Barcelona xale maxaa sameyseen? War videogan waa idinka soo daahiyey. Heer Barcelona, hooyada comeback-ga, what a comeback! Ilaa hadda waxaa u calool xumaanoyaa mucaaradkii xalay dhafray ee labada gool beenta u sheegtay. Waraa kooxdan cashar ma ka baranin miya? Sanadkii hore meeqa jeeraasaan lagu yeelay? Tani waa Barcelona, waa kooxda ugu awooda badan waqtigan anaa ku dhahooyo. War ciyaartii xale maxaa ka baranay? Pedri oo xarakeeyey kadib wareysi oo dhiibay oo saameyn badan dhaliyey. Wareysigaas muxuu kaga hadlay Pedri? Lamine Yamal, shactarada kubadda cagta waqti xaadirkan, ninka keliya aad kubaddiisii aad ku raaxaysan kartid, aad ku jabadegsan kartid, laacib laacib dhalay, mucaarad iyo muxaafidkan waa ka wada saman yihiin. Barcelona xalay comeback ay sameysay wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Manchester United waa weynka oo galabta mise caawa 12-kii barka ciyaari doona. Fulham maxaan ka filan karnaa? Real Madrid sidoo kale caawa ciyaari doonta, iidana maxaan ka filan karnaa? Iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa, City oo goolhay Donnarumma ku laabatay xalay gool, shalay goolhayihii mucjisadii lagu dhigay Tottenham, iyo warar badan ayaan rabaa inaan barnaamijkan idinkugu soo gudbiyo. Subscribe iidhaa markii kuugu horeysa haddii aad tahay. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta ii saara, ii share gara, aragtidiinka dhiibta. Waa dareemi karaa asxaabteed, video waa idinka soo daahiyay maadaama dumar ay wax badan, hoolo badan ay qabsan karo, hoola adiga waa iska mashquulay. Waqti hore inaa idiin soo geliyaan rabay, laakiin hadda ii suurta gashay. Igu qaata, mar walba igu qaata. Xalay Barcelona maxay sameysay? Aniga ciyaartaas xalay waa ka jiifta, labadan bir oo iska xanuunsana, waa idiin sheegay, daawooyin oo hurdo oo ku jiro camal ii socdaan oo adiga waxawaaye shan haddaan dhararo adi dhaqsado shanta waa gaari karaa, laakiin wixii kasii dambeeyo waxawaaye nasiino inaan qaataa leegu soo amray. Marka xalay maxaa dhacay? Waraa xalay waa ka shalay. Ani naftirkeyga ciyaartan xalay inaan ka seexdo waa ka shalay. Maraa isdhahay ma sugtaa foos, haddana waxaa isdhahay ka dhac. War Barcelona xalay maxay sameysay? War xalay shactaraa i dhaaftay, war xalay kubadaheygii ay dhaafeen. War xalay Barcelona, what a comeback! 2-0 a Camp Nou lagu marsiiyey Barcelona, 2-0 a Camp Nou lagu marsiiyey. War koox maxtid ahee la ciyaarayeen kooxda Barcelona markaa eegtid. War kooxdan xalay afandimaal ah. War kooxdan xalay Barcelona laba goole ugu hormareen, markaasaa mucaarad oo dhan gambare ii wada dhigteen. War kooxdan Barcelona cashar ma ka baranin miya sanadka hore? Mucaarado, cashar kooxdan ma ka baranin miya? War kooxdan sanadka horena waa shay. Waraar Barcelona saddex gool kasoo laabanaysaa aragnay, Barcelona laba gool kasoo laabanaysaa aragnay, Barcelona hal gool iyo wax ka badan kasoo laabanaysaa aragnay. War tan gambar ma loo dhigto? Kooxa qaar gambar waa u dhigan kartaa, laakiin kooxdan ma ahan koox aan gambar u dhigan kartid. War kooxdan eeti taageerayaashooda waa taageerayaasha keliya ee ku dhihi karaa kooxdeeda laba gool iyo wax ka badan haddii lagu leeyahay waa soo gudi karaa. Kooxda keliya ee ku dhehaysa waay. Waraa baronia lagugu masaajeena, goolal haddaa kaga hormartid waa lagaa keenaa, haddaadan ka dhalinin adaa lagaa dhalinaa. Ilmo wada fanaaniin ah kubadda wada garaacayo aa meeshaan. Wallahi xalay Barcelona, war ninkii Rashford ah, waraa kooxdan Rashford caadi ugu wareeray bay labadii kulan ugu horeysay. Xalay waa lagu soo bilaabay, iga soo baxaa la dhahay, waryaa waa kugu sirmee, xalay iga soo bax, waa laga soo bixiyey odayga. Ninkan Hansi Flick tababaro waay, isbedelada oo sameeyey xalay kooxdan waa ku faa'iiday. Barcelona laba goolaa lagu marsiiyey, laakiin kambil dambe maxaa ka raacay kooxdii afandimaal? Maxaa ka raacay? Alaabteeda loo bilaabay, dhac dhac dhac, afka horaa lagu baartay oo caadi. Ilmihii waxaa laga keenay, maxaa labada gool u dhalinay? Dhag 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 dhag, waa lagu waale. Pedri, waraa gool maa dhalisa Pedri? Waxaas gool waa dhaafe, gool banaanka uu kasoo cantuuba oo u dhaliyay. Dhag, gool kale ninkii Torres ahaa, ninkii Raphinha aa ka caabiyey. War waxaan ku dhahay Lamine Yamal gool oo caabiyey. War waxaan ku dhahay goolka ugu dambeeya xitaa Lamine Yamal madaxuu u saaray, ilmihii iikaa iskaga leexiyeen. Waraa cunugan Lamine Yamal laacib waaye, wallaahi kan laacib waaye. War kan Ballon d'Or waa u qalmaa. War kan shactarada kubadda cagta waqtigan ninkan waaye. Kubadda inaad ku raaxaysatid haddaa rabtid, gambis haddaa rabtid, waxaan ku dhahay karoosyo aan inaba caadi ahayn haddaa rabtid. War garoonka dhan waa u cabirinyaa cunugan. Pedri sidoo kale kubadda caadi a loogu shanleynaa, caadi a lagugu shanleynaa kubadda afarta bardi sida loo kala hagaayo cunugan. Waraaniyo Pedri iyo Lamine Yamal intay garoon Barcelona ugu jiraan, Barcelona guusha waa ka agdhowdahay.
Ciyaarta 3-2 markay kusoo dhamaatay, ninkii Pedri hadle, wuxuu ku leeyahay: "Annaga rigooradii nagala dhigay, rigooradan horta rigooro sax ma ahayn. Barcelona garsoora u hiiliy intuu ka dhaca ah, been waay waxaas." Xale Barcelona ninkan kubadda Gundmala, ninkan kubadda gacantiisa wooba sii jeedi, kubadda wuu ka jeestay. Ninka markuu kubadda ka jeesto oosan bareer oosan u taabanin banooniga, rigooro ma ahan. Xale Barcelona rigooro qaladaa laga dhigay. Midi kalena wuxuu ku leeyahay: "Annaga rigoorada nagala dhigay eega," ku leeyahay. Rigooradii Tchouameni, ninkii Real Madrid u ciyaarayana, markii anaga nala ciyaarayeen rigooradii loo dhigana bax fiiriyo ku leeyahay. Ninka asoo sii jeedo kubadda caadi gacanta ugu qaatay, wuxuu ku leeyahay waa laga diiday oo Barcelona garsooraha wuu naga diiday oo ku leeyahay rigooradaas. Annagana rigooradii nagala dhigay soo daawo ku leeyahay. Ninkii oo sii jeedo kubadda ka xirtay gacanta ayay ugu dhacdo kuleeyahay, rigooraa nagala dhigay. Marka xalay waxa waaye in nagala badiyaa aa nagala reebi waaye. Marka ma fahanteen? Ninkan xalay fashil weyn meel waxa waaye garsooryaalka Spain wuu fashiliyey, laakiin waxa waaye guushooda wax dhan indhatirtay. Xalay Barcelona comeback ay sameysay, hambalyaa leeyahay. Waxa waaye koox gambar loo dhigan kara ma tihiin. Koox maanta in meel lasoo fadhiista la dhihi karo waa laga badin karaana ma tihiin. Kooxda ugu awood badanaa tihiin, kooxda ugu kubadda qurxanaa tihiin, kooxda ugu koob war wax walba counter attack lagugu dilaa, baasa lagugu dilaa, banonia lagugu warneo. Kooxdan waa ka hara ani, billahi tawfiiq. Hambaliya heer Barcelona. Caawa waaweynkaa ciyaaraya Manchester United iyo kooxda Fulham United. Ee ani war ma rabo, Amrono war ma rabo. Aniga bandhiga Arsenal a igu tusteen caawa ma i tusi kartiin? Bandhigaas caawa ma ku celin kartiin? Boobkaan arkay, raacashadii adkeed, sidoo kale kubadihii counter attackyada, dhagta banoonigii o'da ahayd, aniga ma arki karaa caawa Fulham? Midaas ma ku samayn kartiin? Haddaa ku samaysiin, aniga waan idin aamina sanadkan inaa meel fiican aan gaari doono oo saddexaad iyo meelahaas aan imaan doono. Laakiin aniga Arsenal midaan ku sameynaa, Fulhamna ma ku sameynaya, ma idinka yeelaya. Aniga galabta guulaan rabaa. Xidigaan afka hore caawa Benjamin Sesko waa lagu soo bilaabi doonaa. Mbeumo iyo Matheus Cunha kulankii Arsenal waa ishaafiseen. Sidoo kale Manchester United hadda wax ka maqan male. Onana waa soo laabtay, laakiin kulankii hore buu soo laabtay oo leeyahay Amron, laakiin ma ii ciyaari doono. United goolhayaha Belgiumkay ku dhowdahay. Marka dhanka goolhayaha hadda xalan u heli doonaa. Marka United Fulham kooxaha ee ka adagta ee ku jirtaa ee London ka dhisan. Kooxdan sanadka hore kooxo waaweyn ay dhibtay, laakiin United saan iyo saan buu u marnay, ma fahanteen? Marka aniga waxaan isleeyahay ciyaartan United guulay soo qaadan doontaa. 2-1 u saadaaliyey, wax walbana way dhici karaan. Fulham oo gurigeeda joogtana wax walba waa laga filanayaa. Marka galabta mise caawana waxaan sugayaa goolkii Benjamin Sesko. Sesko gooshiisaan sugooya. Ani ben ma idin sheegaya, caawa Sesko anoo dhahay inaan soo galaa rabaa ciyaarta markay dhamaato, ma fahanteen? Caawa saddexdan afka hore ii ciyaarta, Mbeumo, Matheus Cunha iyo Sesko, goolaan ka rabaa saddexdoodaba gool. Haddaa saddexdiina ii dhalin karin, midkood ha ii dhaliyo, ani midkood ha ii dhaliyo. 2-1 ciyaartaas aan ku saadaaliyay heer. Sidoo kale caawa Real aa ciyaareysa, koox Serie B ka imaada, Real Oviedo maa lahaa ee la ciyaari doontaa Real Madrid. Kulankii hore 1-0 kusoo badisay, Mbappe gool rigoore ah. Real kubad fiican ay ciyaartay, laakiin ma jirin jaanisyo abuur oo goolo lagu dhalin karo. Sidoo kale weerarka Real weli isfahan kama muuqda laleeyahay, Mbappe bisa ka muuqda. Laakiin waxaa laleeyahay xidigahan shaxooyinka isbedbedelka ah ee Xabi Alonso oo ku ciyaarayo oo ah mar 4-5-2 inuu kusoo galo, mar 4-3 4-3 inuu kusoo galo. Adiga waxa waaye shaxooyinka isbedbedelka ah oo ku ciyaarayo, waxaa leeyahay nimankan uma baranin, nimankan 3-3 4-3-3 ay u barteen inay ku ciyaaraan. Weli la qabsiga u socdaa laleeyahay. Laakiin markaa eegtid Vini, weli qaab ciyaareedkiisii quruxda badnaa ma helin. Ninkii Rodrigo weli keeda ku jiraa. Laakiin Xabi Alonso caawa guul weyn inuu gaari karaa la maleynaya, maadaama kooxdan Serie B ay ka imaaday, koox iska yarna ee tahay, inay ku durdurin karaanaana loo maleynaya. Marka caawa guula u rajeynaya kooxda Real Madrid iyo Xabi Alonso. Waxaa lagu leeyahay kooxda Manchester City waxay ku laabatay ninkii Donnarumma ahaa, Guardiola. Waxaa lagu leeyahay xalay shalay guuldaradii ku dhacday goolhayay kasoo gaartay, isla xalayba Donnarumma dib ugu laabtay. Donnarumma marka hore heshiis shakhsi oo la gaaray kooxda Manchester City, sidaa ogtihiin, laakiin wuu ka gaabiyey maadaama kooxda PSG 30 ilaa iyo 40 milyan qiimaha rabnaa ay dheheen, way ka gaabiyeen. Laakiin hadda waxaa laleeyahay albaabkay u taagan yihiin, war ninka nasiya lacagtiina hooda, goolhayaal meesha uma joogaa laleeyahay Manchester City. Marka Pep hadduu goolhayaal isku soo darsado, waa isku dhamaatay. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan ka tegey waxyaalaha kale.